Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si rasmi ah uga furmay shirka dib u heshiisiinta oo hogaaminayaan dubabka dhaqanka gobolka Hiiraan. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa sheegay in shirkani uusan ahayn mid ku ekaan doona dib u heshiisiinta reer Hiiraan oo keliya, balse uu noqonayo sida qorshuu yahay mid loogu talagalay guud ahaan in ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiso. Waxa uu ugu baaqay bulshada reer Hiiraan meel walba ay joogaan inay gacan ka geystaan dhexdooda iyo guud ahaan Soomaaliduba inay heshiiyaan. Afhayeenka dubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, Ugaas Cali Ugaas Maxamuud Ugaas Shafeec, ayaa goobta kaga dhawaaqay nidaamka uu shirku ku socon doono, waxaana uu ku dhawaaqay in shirgudoonka shirka dib u heshiisiinta uu yahay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, islamarkaana ku-xigeen uu u yahay Ugaas Cali Ugaas Xasan Ugaas Raage. Furitaanka shirka waxaa sidoo kale ka hadlay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo kale ah Abukaate Daahir Xasan iyo sidoo kale xildhibaan Samiiro Xasan Cabdulle oo subaxnimadii hore ee saaka gaaray magaalada Beledweyne si ay uga qayb galaan furitaanka shirka uu ku baaqay ama ay ku baaqeen dubabka dhaqanka gobolka Hiiraan oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana ay xildhibaanadu ku baaqeen in la taageero shirka, islamarkaana dadku ay isi saamaxaan.